Rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala uu inoo suurtageliyey maanta in markii ugu horreysay taariikhda dalkeena kadib burburkii in waxbarashadeeni ay maanta meeshaan quruxda badan ay soo gaarto, oo aad aragtaan in iskuulkan maanta Hanti Wadaag Primary and Secondary School iyo iskuul ku yaala dalka Jabaan ay maanta halkan isku dhaafsanayaan si, maxaa la yidhaahdaa, online ama live ah aqoontooda kala gedisan ee labada wadan iyo caruurteenii, in caruurtii waddanka Jabaan ay maanta ay la tartami karaan, waxna isweydaarsan karaan. Quality-ga waxbarashada iyo aqoonta iyo fursadda intaa la eg intii ka shaqaysay ee maamulka iskuulka iyo waalidiinta iyo dowladdeennaba waa uga mahad celinaynaa. Marka xigta waxaa u mahad celinaynaa fursadda quruxda badan ee dowladda Jabaan, oo haddaysan ahaan lahayn walaalahay dhinacyadeeda fadhiyo ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ka socda, aysan ayaguna nagala shaqeyn lahayn haddaan nahay maamulka gobolka, si aan stageyada caalamka dowladda hoose ay waxbarashadooda qaabka ay u tayeyso annagana aan kaalinteena uga qayb qaadan lahayn. Saa ogtihiin, iskuulkan maanta iskuul waxaa waaye public ah. Aqoonta heerkan la egna iskuul public ah in uu leeyahay dadka badana ma aaminsana. Marka waxaa rabaa inaan dhaho fursaddan quruxda badan waxay ku imaaday dadaalka iyo juhdiga waxbarasho ee maamulka iskuulka ay geliyeen iyo maamulkeena dowladda hoose gobolka Banaadir ee qaybta waxbarashada, oo aan leeyahay waa mahadsantihiin idinkana. Marka xigto waxaa rabaa inaan wax yar idinkaga sheego siduu walaalkay Ramadaan uu sheego waaye. Waxaan ka mid ahaa tira guddoomiyaal ah oo, maxaa la yidhaahdaa, May sanadkan tababar loogu diray dalka Jabaan oo Soomaaliya oo dhan ka kala socda. Marka aniga Muqdishoa matalayay, iskuulkana waan booqday. Waxaan fursad u helay guddoomiyaal kaloo badan tarta way ka qayb qaateen tababaradan oo way aadeen, laakiin waxaan noqonay haddaan nahay reer Warta Nabadda, markiina laga arkay dadaalkeena, kartideena iyo shacabkeygana sida iskugu xirannahay, in dad waxa la isdhaafsan kara aan noqono. In markii ugu horreysay dadku tababar way aadaan, safaro waxbarasho ama noqoto ama shirar waa la tagaa, laakiin waxay laga soo celiyaa muhiimadda ay tahay. Waxaa ku faraxsanahay inaan ka soo celinay in maantay partnership ama mataaneen aan yeelano, bilowgeedii asaaskeedii aan ka shaqeyno oo aan yeelano degmo ka mid ah degmooyinka maanta halkan waxbarashadooda ay aan kula wadaageyno. Marka dhowr mar waa maqasheen gobolka wuxuu la mataanoobayaa meel hebel, laakiin maanta waxaa rabnaa inaan dhahno waxaa inoo bilaabatay mataaneyntii iskuul Hanti Wadaag iyo iskuulka ku yaalo Higashi Matsushima ee dalka Jabaan ayaa inoo bilaabatay. Waxaana rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in ay waxbarashadeena standardkeeda kor aan ugu sii qaadno, fursadaha macalimiinteena iyo tababarada ay helayaan kor ugu sii qaadno, jaanis kasta oo development waxbarasho iskuulkan quseeyana in aan wadadeedii cagta saarnay oo aan kala shaqeyn doono in ay noqdaan mataano dhow dhanka waxbarashada ah iskuulkaas, hadduu Ilaahay idmo. Maantay programkan exchange ayuu ahaa in aan iswax isweydaarsano. Biri waxaa imaanaysa, hadduu Ilaahay idmo, fursadahan kasii fiican, waalidiinteena iyo caruurteenaba ay ku wada farxi doonaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in waddankeena maanta priority number one ee waxbarashada la siiyey, waayo waddanka waxaa wax dhisi karo maskax dhisan ayaa wax dhisi karto. Guri kasta haddaan dhisno, mashruuc kasta haddaan keenno, haddayse dadkeena aqoon taya leh aysan haysanin, aysan maskaxdooda iyo aqoontooda aysan isku dhigmanin, waddanka wax badan oo horumar lama gaari karo. Saas daraaddeed asaaska waxbarashada oo hagaagto waa waddanka oo hagaago. Carruurteena aan yaryar oo waddo toosan oo qurux badan aan tusino waxay qayb ka tahay dib u dhiska iyo horumarka waddankeena qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaad la tartantaan sida maanta halkan su-aalaha qaar oo idinka aa weydiiseen way garan waayeen, idinkana waa garateen. Macnaheeda waxay tahay in aad, maxaa la yidhaahdaa, aqoontiina ay koreyso. Ha isdhihinina Soomaaliya qofka wax ku barto waxba ma yaqaano, ha isdhihinina. Innagaa wax ku baranay, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeena wax ku barteen, macallimiinta maanta waxay idin baraya wax ku barteen, idinkana waxbaa maanta ku baranaysiin. Dhammaanteenna waxaa tihiin iftiinkii maanta iyo beriba waa tihiin. Keliya waxaan rabnaa fursadaha idinka maqan ee ayagu ay haystaan Inaad kororsataan oo keliya u baahana, laakiin ma ahan inaan dheheyno aqoonta dhan way ka tegaynaa, aqoonta Jabaanta la rabnaa inaan dhahna ma ahan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aad qof walba maskaxdiisa iyo karaankiisa uu geliyo sidii aqoon taya leh oo waddankiisa uga faa'iidaysan lahaa. Intii ka dhimanna adigoo joogtid galaaskaada ayaan kuu fududeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadda koowaad waxaan rabnaa macallimiinta sharafta leh iyo maamulka iyo waalidiintaba ardayda Hanti Wadaag Primary and Secondary School inay noqdaan tusaalaha dalka Soomaaliya oo dhan inay noqdaan rabaa, hadday noqon lahayd adeega bulshada iyo dib u dhiska intaba hadday noqon lahayd. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa ardayda Jabaan tiishka maanta gacanteeda ku jiro canug tuuraayo iskuulka kuma dhex jiro. Hal canug oo iskuulkiisa saas ugu tuuri karo ma jiro. Waa aragteen dhulka nadiifka u ahay ay fadhiyeen, soo ma aragtiin? Meel walba saasay nadiif ay u tahay, meel walba nadiifay saas u tahay. Waxayna uga qayb qaateen ayaga waaye, waa la baray. Waxaan rabnaa galaasyadeena in lagu baro ilmaha public service-ka, in qashinka la xaaqaayo, nadaafadda, caaga jidka lagu tuuraayo, maxaa la yidhaahdaa, roobka markuu do-o in qashinka guriga yaaloo dhan inta lasoo qaado ilmaha iga sii tuura la dhaho, ina idinka tidhaahdiin may, waxaas ma jiraan, inaad dhahdiin hooyo qashinka intay geynaynaa, inay gabdhahan quruxda badan ay soo celiyaan. Marka annaga idinka idinla mid aheen, hooyooyinku waxayna amri jireen inay cid kasta guriga hortiisa ku aadan gabadha yartaa ay xaaqdo, gabadha kalena ay soo xaaqdo, xaafadda galab walba la wada xaaqdo si wada jira. Hadda ma aqaani dhaqankii xoogaha waan kasii baxeynaa. Hooyooyinkeena sharafta le waxaan rabnaa inaad soo celisaan timeka ilmaha free-ga ay haystaan oo kale, oo waxbarashada aysan ku jirin ama tuitionka aysan ku jirin ama dugsi qur-aanka aysan ku jirin, in la yidhaahdo maanta hooyo hortaan naga soo xaaq gurigeena inta ku aadan oo jidka ah, in la soo celiyaa rabnaa. Wiilasheennana sidoo kale inay ayagana kaalintooda ka qayb qaataan, aysan dhihin gabdhaha keliya ayaa nadaafadda ka shaqeeya. Guriga kasta maanta laga bilaabo waxaa rabnaa in public service oo wanaagsan in laga hirgeliya u baahana. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ayagana jaaniskaas inoo siiyey in aan qaybtooda dowladaha hoose oo jaaniska inoo siiyey in, maxaa la yidhahdaa, annagana aqoonteena aan soo kordhino, dalkina aan dib ugu soo celino fursadaha quruxda badan ee halkan maanta aad ka aragtaan.